Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ay Xisbullah ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gurigaasoo ku yaalay magaalada Kaysareya ee koonfurta magaalada dekedeedka Xayfa. Haddaba warbixintaasoo warbaahintu isla dhex maras ayaan faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Haddaa Facebook pagekeena naga daawanaysid, follow dheh. Haddii aad naga daawanaysid YouTube-kan, subscribe dheh, saa ula socotay warbixinada maalinlaha ee aan soo gudbino. Saaka qaraxyo waaweyn ayaa laga maqliyay magaalada dekedeedka Xayfa, buurta Carmel iyo sidoo kale magaalada Kaysariya, waxaana si weyn gudaha magaalada Talaabiibna looga maqliyay dhawaaqa seeriyada digniinta. Sida uu qoray website-ka Walla, diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa ku dhacay guriga Netanyahu, inkastoo ay sheegayaan inay ku raad joogaan diyaaradaha qumaatiga u kacay ee militariga Israa'il. Warbaahinta Israa'il, gaar ahaan kanaal 12, ayaa soo xigtay ilo ku dhow xafiiska Netanyahu oo sheegay in Netanyahu iyo xaaskiisu aysan joogin gurigooda Kaysariya xilliga uu weerarkan dhacay. Booliska Israa'iil ayaa markiiba xiray waddooyinka magaalada Kaysariya, ayagoo ka mamnuucay warbaahintana inay u dhowaadaan goobta uu weerarku ka dhacay. Magaaladan saaka weerarku ka dhacay oo ku taala koonfurta magaalada dekedeedka Xayfa ayaa lagu yaqaanaa inay tahay magaalo ay ku yaalaan guryo badan oo ay leeyihiin siyaasiyiin iyo ganacsato Israa'iiliyiina, kuwaasoo ku jiro guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Wararka ayaa sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee saaka laga soo tuuray xadka Lubnaan ay soo tallaabeen masaafo dhan 70 kilomitir, kuwaasoo toos u weeraray guriga Netanyahu uu ku leeyahay Kaysariya. Warar kale ayaa sheegaya in weeraro ay ka dhaceen hareeraha magaalada dekedeedka Xayfa. Sidoo kalena magaalada Talaabiib ayaa laga maqlayay dhawaaqa seeriyada degniinta, iyadoo dad badanna ay sheegayaan inay dhib kala kulmeen isticmaalka nidaamka GPS-ka ee baabuurtooda. Weerarkan ay Xisbullah qaaday ayaa imaanaya kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay saddex askari oo ka tirsan ciidamadooda gaarka ee lagu magacaabo Magalan uu dhaawac culus ka soo gaaray dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha cirka ay ku hayso koonfurta Lubnaan, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Markan aan fiirino wararka ka imaanaya Gasa. Agaasimaha isbitaalka lagu magacaabo Indunuusiyaanka, kaasoo ku yaala gudaha Gasa, ayaa sheegay in taangiyada Israa'iil ay duqeyn culus ku hayaan isbitaalka, ayagoo hareereeyay, buu yidhi, dhismaha isbitaalka oo dhan, islamarkaana waxay jireen korontadii isbitaalka. Wuxuuna sidoo kale sheegay in xaalad halis ah ay soo food saartay shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale bukaanada, kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerareen dabaqa labaad iyo kan saddexaad ee isbitaalka, taasoo ujeedadoodu tahay burburinta nidaamka caafimaadka ee Gasa si dadka deegaanka lagu khasbo inay guuraan. Agaasimaha isbitaalka ayaa ugu baaqay bulshada caalamka inay soo farageliyaan si loo badbaadiyo haraadiga qalabka caafimaadka ee ku haray Gasa. Wuxuuna intaas ku daray in xaaladdu ay kasii darayso oo ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay burburiyaan qaybo ka mid a isbitaalada Indunuusiyaanka ee waqooyiga Gasa. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale soo warinaya in 33 qof lagu dilay weerar ay Israa'iil ka fulisay guryaha ku yaala xerada Jabaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan 21 haween ah. Waxaana sidoo kale la sheegaya in tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ka fulisay meelo kala duwan oo Gasa ah tan iyo Jimcihii ay gaartay 64 qof.